Horta Fahad wax badan oo bedeli karaa, alaabta la dhodhoobo kala tuuri karaa, ma fahmino? Fahad waa ognahay xilligan ka xun oo wuxuu soo saaray Farmaajo, haddana Saaciduu wadaa.
Intuu hadda oo magaalada ku maqnaay oo aragbax iyo qajijac iyo balaa iyo qarraca socday, moogtaade, waxaasna haddii way degayaan, jawi degan. Fahdaa dejinaya owal mucaar iyo qashac.
Ninkan idin yimid nin caadi maahan, iska fiiriya, iska fiiriya, ma fahmino? Haddaan fiirin idinkoo idin fiirin anigaan.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, horeyna u soo noqday la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay weheliyaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa lagu wadaa shirar gaargaar ah in ay la yeeshaan xisbiga Heybad Qaran oo ay ka tirsan yihiin iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana bilaabanaya ololo ka dhan ah oo lagu wajahayo doorashooyinka 2026 ka dhici doona dalka oo hadda muran iyo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Himilo, annagoo wax ka weydiinay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka beddeli karo siyaasadda dalka hadda ka jirta oo ay ka taagan yihiin muran iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo doorashooyin qof iyo cod ah ku taamaya dalka inay ka qabtaan. Maxay ka dhaheen shacabka Muqdisho iyo maatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir?
Waan ku dhawahay TV-ga Himilo. Arrinta Fahad Yaasiin, horta Fahad Yaasiin waa nin la wada yaqaan, fahmino? Waana ninkii ugu saameynta badnaa dowladdii hore ee Nabadii Nolol. Wuxuu ahaa gacantii midig ee madaxweynihii hore Farmaajo, waana nin wuxuu taray oo faa'iido keenay iyo wuxuu khasaare keenay la ogyahay. Wuxuuna ahaa ninkii loogu cabsiy badan yahay runta markii laga hadlo. Fahad Yaasiin nin laga wada boqo ahay, nin laga cabsado, aan loo dhowaan, wuxuu faraha ku jira faraha lagala baxo oo ahay, ma fahmino? Waana nin siyaasadda mug iyo miisaan ku leh. Fahad horta waxaan dhihi lahayn annaga haddaanna dadka reer Muqdisho, dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, annaga dadka waa soo dhoweynaa, cidna ma nacno, ma fahmino? Ciddii ayadana nacno ma ogiye, anaga cidna ma nacdo, ciddii noo timaado waa soo dhoweynaa. Marka
Hadda muxuu bedeli karaa? Doorashooyina laisku haystaa 2026, doorashooyinkii dhacay aadaa laiskugu khilaafsan yahay. Fahad siyaasadiisa muxuu furfuri karaa, muxuuse bedeli karaa?
Horta Fahad wax badan oo bedeli karaa, alaabta la dhodhoobo kala tuuri karaa, ma fahmino? Fahad waa ognahay xilligan ka xun oo wuxuu soo saaray Farmaajo, haddana Saaciduu wadaa. Marka tii iyo tan, tanaa dhib yar inuu Fahad wax soo saaro, tanaa u dhib yar tii hore markii loo fiiriyo. Marka Fahad waa nin siyaasadda mug iyo miisaan ku leh, waa nin wax bedeli karo, waana arki doontaa dowladda hadda ay macnaha ay wax u bilowdeen. Awalka hore mucaarad ma jirin, fahmino? Mucaarad tabar yaraa jira hadda, laakiin dowladda hadda ciyaar bilow tahay. Haddaa la rabaa inay difaac gasho, haddaa la rabaa inay is aruuriso. Awal Farmaajo ay ka qeylinaysa, ma fahmino? Haddana saaka waxaa leeyahay Fahad yimaad, ma waxaa leeyahay dowladda haddaa marka pressure hadda soo fuulay. Dowladda waxaa la rabaa inay difaac ka gasho. Nin culusa ku soo wajahan, nin xaaladiisa aan la qiyaasi karina ku yimid. Ninkan si ugu tabaabusho lahayd inaan la galaba, haddaysan tabaabushaysanin waxaa arkaya Fahad oo madaxtooyada dhex fadhiyin waa la arkaa oo xukuumaddii meesha jirtay lacagta ku dhuftay. Marka dowladda waxaan dhihi lahay ninkan idin yimid nin caadi maahan, iska fiiriya, iska fiiriya, ma fahmino? Haddaan fiirin idinkoo idin fiirin anigaan.
Ahaana milkiilihii oo Nabadii Nolol oo siyaasaddii Nabadii Nolol dhan ninka ku socotay, ahaana hay-adda sirdoonka ee NISA ninka gacanta ku hayay, in badanna dowladnimada ka soo shaqeeyey, maantana wuxuu wataa xisbiga Haybad Qaran oo madaxweyne uu ka yahay Saacid Shirdoon. Marka waxa musharax madaxweyne Saacid Shirdoon oo wataa, marka waxaa dhihi karaa waxyaabo badan oo ka bedeli karaa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay nin culusa macnaha magaalada maanta soo caga dhigtay, waana laga dareemaa miisaanka uu leeyahay. Sidoo kaleetona musharax oo watana ma dhulka ma dhaco, sababtoo ah musharax walboo keeno dadka oo baro wuxuu noqdaa madaxweynuu noqdaa. Marka waxaa la dareemi karaa in Saacid Shirdoon uu yahay madaxweynaha oo la rajeynayo.
doorashooyinka 2026 oo Laisku haysta muxuu ka bedeli karaa? Mala imaan karaa siyaasad aan caadi ahayn oo furfurta waxaada laisku haysta?
Haa, wuxuu la imaan karaa siyaasadda oo isku jaango'an oo furfuran oo bila Soomaaliyana qalqal gelin karta, waxna ka bedeli karta, waayo bila Soomaaliya hadda wax la xifaabtama albaabada yani ka soo odooda ma haysato. Marka Fahad waa haliyey qaran waaye, wax badan oo ka bedeli karaa, waana fahansan yahay.
Niyo horta Salaam oo sharaf leh kuu soo salaamay. Niow ninkaas niow waa nin fiican, maasha Allah, nin wanaagsan waaye. Fahad Yaasiin intaa kaa salaamaa. Muxuu wax ka bedeli karaa? Maxaa laga wadaa? Ninkaas adduunka gacan bir inuu ku qabtaa la rabaa be. Nin culus waa. Dhulka markuu maraayo dhulkaa gariiraaybo, dadka iska dhaafba, ma fahantaade? Meesha uu soo istaaginay dhimbilaa ka kacayo niyow. Inuu wax ka bedelo oo wax badan kasii bedelaa, hadalkiisaa laga gariiraaba, wax kale iska dhaafee. Haa, Fahad Yaasiin, ma fahantay? Intuu hadda oo magaalada ku maqnaay oo aragbax iyo qajijac iyo balaa iyo qararacaa socday, moogtaade? Waxaasna hadda way degaayaan, jawi degan. Fahdaa dejinaya. Owal mucaar iyo qashinka hadda la daldalayo, waxaas niyo way nugaale. Alaabaas alaabo deganay noqonayaan oo minimay noqonayaan, ma fahantay? Gacan furnaan kusoo dhaweynayna maadaama ninkaas khadka noo soo galay.